Ducada hadda mawduuca waxaa leeyahay ducaha laga hadlo, ducada la aqbalo waa taa weeye. Waa duca tadxiyo wadata, waa duco horitaan la socdo. Ducada marka ay ka daba dhacdo in aad naftaada raqabaadkeeda iyo shahawaadkeeda iyo lexjecladaada iyo wax dhan aad iska dhigto oo aada hurto ood Ilaahay barido, Ilah waa ku aqbalaya, kama qabila min Ibraahim. Wuxuu yidhi: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii", duriyadayda qayb ka mida waa Ismaaciile, ayaa waxaan dejiyey cinda beytika almuxaram biwaadin gayri dii zarcin, waadi aan zarac lahayn oon waxba oolin oo gurigaaga agtiisa. Guriga weli lama dhisin, isagaa dhisi doona. Wiilka kan yar iyo aabihii Ibraahim baa dhisi doona, laakiin markaa meesha guriga Ilaahay inuu meesha ka samaysmi doono way sii calaamadaysnayd. Halkaasaan dejiyey. Fiiri Nabi Ibraahim calayhi salaam, fiiri xubbigiisa oo Ilaahay uu jecel yahay. Adduunyo uma bilaabin, yani Ilaahay wuxuu rabaa inuu weydiisto adduunyadoodii aakhiradaba inuu hagaagto, laakiin tii aakhiru ka bilaabay. "Rabbanaa liyuqiimu salaa" buu ka bilaabay. "Rabbanaa liyuqiimu salaa", Ilaahay uu salaada ha ogeen wiilka iyo duriyadiisa, Ilaahu salaada ha ogeen, taasuu ka bilaabay. Fajcal afidatan min annaasi, waa masaalixdii adduunka. Afide fara badan, laabyo fara badan, quluub badan inay usoo hilato, jeclaato meeshaan, Ilaahu ka yeel. Alla ducadaa Ilahay ma aqbalay? Walle Ilaahay waa aqbalay. Maanta inta imisa milyan oo min albashara, kuwa madmadow iyo kuwa cadcad iyo kuwa indho waaweyn iyo kuwa indho yaryar iyo kuwa timo adag iyo kuwa timo jilicsan iyo meel kastoo joogaan, imisaa usoo heloon oo jecel meesha inay tagaan? Ma la tirin karaa? Inta hesha ayaa yar, inta weydana waa badan yihiin. Dadkeenna weliba Maka guryahoodu ka agdhadhow yahay, sida Soomaaliya iyo Yeman iyo waxaan iyo kuwa Khaliijka jooga iyo aada qiima noomale loonama leh. Waxaan arkay beri anuu Maka jooga, meesha ramyuljimaar, xajkii bay ahayd. Dhagax tuurkana berigaas aad bay u adkayd oo waa lagu dhiman jiray, dad badan baa ku dhiman jiray. Dadkii soo gaaray waa soo gaareen, sida hadda ugu dhisan yahay u fiican yahay ma ahayn. Marka qolooyin indho yaro Indonesia iyo Malaysia iyo raggaas, dad Indonesia bay ahaayeen, ayaa tuuranaya. Koox baa halkan jooga, kooxna way soo tuuranayaan. Kuwii soo tuurtay markay soo noqdaan, kuwii alaabta u ahay bay imanayaan. Kuwaa sii joogay baan anigu ag taagnaa. Marka kuwa ay soo noqdaan oy kuwan kusoo noqdaan, way ismucaanaqaynayaan, waana ooyayaan, oohin oohina dee, liannahu waa bidaayatu nihaayati alxaj. Xajkii weligood ay kusoo riyoonayeen oy rabeen dhammaadkiisii bilowgeedii baa la galay oo taxallulkii ah. Markaasay ooyayaan. Wax weyn buu leeyahay, wax weyn ayuu leeyahay. Fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Waa kaasa. Wailaa meesha meel ahaan marka la yidhaha Maka, meesha marka la yidhaha Helsinki baa ka qurux badan iyo meelaha kale iyo geda, buurahan wada cagaarka, buurahan wada cagaarka maaragta ee quruxda badan. Qurux bani aadam iyo adduunya haddii la yidhaha, waddankiina ka qurux badan, iskuma dhowo Maka. Maka waa buura say qoraxda u garaacaysay wada madoobaaday waaye, laakiin Ilaahay baa jeclaysiiyey. Ducadii Nabi Ibraahim baa la aqbalay. Fajcal afidatan min annaasi tahwii ilayhim. Maxaa kaloo ku jira? Warzuqhum min athamaraatina. Wax la yaab la dhacay berigii hore Soomaaliya dowladdu iska noolayd oo adduunka le, muuska Soomaaliya kiisa fiican waa la dhoofin jiray. Kuwa waxaa jira Somali ta miyay ahayd kuwii oo Somali ta bay ahayd. Muuskaas waa la dhoofin jiray. Talyaani waxba ka shaqayseen soo ma ahayn adeer? Ha ya waxay ahayd garma. Almuhim, Soomaali taa inay jirtaa umalaynaya. Adiga muuska fiican oo kiisa wanaagsan oo aad u dhaadheer oo quruxda waa garanaysaan, kii Xamar, mooska Xamar waa garanaysaan fiicnaa, kiisa fiican Makaa laga heli jiray. Adduunka midhaha ugu wanaagsan meesha lagu cuno waa Maka.
Haddaba ha u qaadanin maadaama diyaarado iyo maraakiib la helay. Berigii nebigii zamankiisii calayhi salaatu wasalaam uu dacwada iyo laa ilaaha ila Allah qowmkiisii ula yimid bay waxay ku dhaheen: waqaaluu in nattabici alhudaa macak nutakhataf min ardina. Haddaanu hudaha iyo hanuunka aad la timid aanu raacno, waddanka waa lanaga qaadanaya, dee meeshan meel ummadda dhan ka dhexaysa noqonaysaayo waa baaba'aynaa, bay dhaheen. Moogtahay Quraysh. Ilahi waa u jawaabay: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Maba ogaba dadkan, risqan min ladunna waay. Marka ducadii waa la aqbalay, warzuquu min athamaraati waa la aqbalay, lacallahum yashkuruun. Rabbana inaka taclamu maa nukhfi wamaa nuclin. Muslim Ibraahim baa ahaa wiilkaa uu meesha cidlada kaga tegey. Berigii dambe u soo noqday, uma soo noqonin. Nebi Ibraahim khadawaadkiisu kulli waxyi bay ahaayeen. Wiilkaygii oon meel cidla kaga tegay aan soo fiiriy oon soo booqda ma aha. Shaam baa laga soo lugaynayaa ama daabuu fuushan yahay, wuxuu imanayaa Maka, waa dhowr kun oo kilomitir. Markuu Maka yimaado, wiilkiisii wuxuu u yimid amar cajaa'ib leh. Sidaada uu u yimid, waxaa la yidhi: wiilka yar ee hadda socodka gaadhay gowrac, adiga gacantaada ku gowrac. Aslamtu soo horay umaad dhihin, muslim baanahay soo maad dhihin. Amarka wuxuu ku yimid inaad ilmahan gowracdo. Ma yeelay mise ma yeelin? Waa yeelay Ibraahim calayhi salaam. Wiilkiibuu weliba la tashaday. Wuxuu yidhi: wiilow, waxaan arkay oo ru'yo ku arkay, ru'yada nebiyaduna waa waxyige, inaan ku gowracaye, maxay kula tahay? Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waa kii lagday ee midida ku kirkiray ee Ilaahay ka soo gaadhay ee yidhi: wiilka iska daa, wankan lagu keenay jannada laga keenay, gowrac booskiisii. Waxa wan la gowracana maalintaasay sunnadeedu ay ahayd. Ibraahim wuu iska tegey. Beri dambuu soo noqday Ismaaciil oo weynaaday oo fiican oo xaas leh oo ugaar doontay. Gurigii buu yimid. Aawa Ismaaciil? Ugaar buu noo doonay. Hay, bal noloshiina ka warrama. Nolol xun baan ku jiraa, aad baan u rafaadsannahay. Ma Nebi Ibraahim baa Ilaahay looga sheegan karaa? Khaliiluraxmaan maa Ilaahay wax cid ka eed sheegatay u adkaysan kara? Wuxuu yidhi: dhegayso, wadaadkaaga hadduu yimaado igu salaan, waxaana tidhaahdaa: gayir catabata baabik, jarjarta albaabkaaga iska bedel. Waa ishaaro yar, moogtahay, ramsiya. Sidii baa dhacday. Ibnu Ismaaciil waa yimid, waxaa la yidhi: aanasa shay-an. Ismaaciil markuu guriga soo galay, riixdii Khaliiluraxmaan buu yuu dareemay. Ma cid baa maanta idin timid? Haa, nin duqaa noo yimid oo sidaas wax fariina ma ka tegay? Haa, wuxuu ka tegay adigana waa ku salaamay, gayar catabata baabikana waa yidhi, albaabkaaga bedel. Ee adiga waa iska soco yidhi, qofka la bedelayo gurigaaga aad, meesha ka dhaqaaq. Cilla ma jirto, tacliil ma jiro, waa muslim. Ma dhahayo yaa waa maxay iyo manaagtaydaan furayaa iyo waa jeclahay iyo way jeceshahay iyo waxaas ma jiraan. Gayar catabata baabik. Ismaaciil Ibraahim wuu iska tegey, bal muu sugo? Ma sugi karo, awaamir Ilaah ku socdaa. Zaman dambe uu soo noqday Ismaaciil oo gabadh kale guursaday. Sidii oo kale u weydiiyey: bal noloshiina ka warrama. Wallahi Ismaaciil ma joogo. Xaggee jira? Ugaar buu noo doonay. Noloshiina ka warrama. Way ammaantay, Ilahay bay ammaantay, nolol fiican baan ku jirnaa, alxamdu lilah. Tolo haddama tii horey darsi ka qaadatay mise iyadaa iska fiicnayd? Ma nolol sheegin xadeedka kowne. Way ammaantay, Ilahay bay ammaantay, way ka ammaan sheegatay, alxamdu lilah, waa fiicannahay. Wuxuu ku yidhi Ibraahim, wuxuu ku yidhi hadda markuu saa ku yidhi, wuxuu ku yidhi: cuntadiinnu waa maxay? Markaasay tiri: hilib. Cabidiinnuna waa maxay? Markaasay tiri: biyo. Markaasuu yidhi: allahuma baarik lahuma fi laxmi walmaa. Ilaahayow hilibka iyo biyo u barakee. Nebi Maxamed oo ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalintaas haruur hadday Maka noo yeelan lahayd uu noogu ducayn lahaa, waa noo barakoobi lahaa, laakiin haruur Maka ma lahayn. Yaa rayt hadday wax haruur noogu dari lahayd. Wuxuu yidhi: maanta hilib iyo biyo qof kuma keliyeysto adduunka meeshuu joogaba ha joogo, ilaa wuu ku jiranayaa. Haddaad hilib iyo biyo, hilib iyo biyo, wax kale uun aad joojisid, wax kale aada cunin, naftaada iyo jirkaaga ma aqbalayo, ilaa ahla Maka maahine, Maka mooye. Maka Ilaahay waa ducadii Nabi Ibraahim wataan. Markaa Maka tagtiin oo xajka tagtiin, hilibka si fiican u cuna, shaqadiina maaha, Zamzamkana ka dharga, ma عندك مشكلة. Ibraahim calayhi salaam wuu iska tegey, ma sugin.
Liannahu muslim, aslama lilah. Waa soo noqday beri dambe, hadday isheleen, Ismaaciil iyo Ibraahim waa isheleen, waa ismucaanaqeeyeen. Inta ayna fadhiisanin labadoodii midna ayuu wuxuu ku yidhi Ibraahimow, Ibraahim wuxuu yidhi Ismaaciilow, wiilkaygiiyow, amar Ilaahay, Ilaahay baa amar isiiyey oo i amray ee ma igu caawinaysaa? Haa buu yidhi, waa kugu caawinaya. Amarka soo socda wuxuu yahay ma yaqaan. Kii ugu horreysay waxay ahayd isagoo yar in meel cidla lagaga tago, kii labaad in la gowraco, kii saddexaad naagta in laga furo. Howluhu waa badan yihiin. Waxa kan soo socda wuxuu yahay ma yaqaan, laakiin muxuu diyaar u yahay? Inuu amarka Ilaahay qaato. Caqli iyo caatife iyo meeshaan ma jirto. Nacam, sa uciinuka. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu i amray inaan gurigiisa halkan aanu dhisno aniga adigu. Diyaar ma tahay? Haa, haye, kaale aan dhisne. Kacbadii saasay ku dhiseen. Kacbada aad arkaysaan inu hadda u tukanno, jihadeeda u tukanno, ee barakaysana Ilaahay barakeeyey, ee ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan Ilaahay yidhi, gurigaa isaga ee barakaysan labadaasaa dhisay, Ismaaciil iyo Ibraahim baa dhisay.